Dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Qardho ayaa si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka kama dambeyska ah ee sanad dugsiyeedka 2017 iyo 18. Qardho waxaa warkan inooga soo diray waryahayaga Daa'uud Maxamed Xasan Girow.
Magaalada Qardho oo ka mid ah magaalooyinka xagga hore kaga jira waxbarashada Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana ku yaalaan dugsiyada ugu faraha badan ee waxbarasho, ayaa ardadooda waxay sanadkani u fadhiisteen imtixaanka kama dambaysta sana dugsiyeedka 2017-2018. Magaalada Qardho ah magaalada qura ee uu ku yaalo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Azhar Shariif, oo si toosa u hoostaga jaamacadda Azhar Shariif dalka Masar, islamarkaana macalimiinta wax ka dhiga ay yihiin kuwa Masaariya, ayaa qayb ka ah dugsiyada sida rasmiga ugu bilowda imtixaanka sanadka. Maamulaha dugsiga sare ee Azhar Shariif iyo qaar ka mid ah macalimiinta Masaarida ayaa SBC uga waramay sida ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka sanadkani, iyagoona xusay in imtixaanka dugsiga lagu soo diyaariyey dalka Masar.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda maanta waxaan maraynaa gabagabadii imtixaamaadkii baan. Maanta wuxuu noo bilowday 23-da bisha, wuxuuna noo dhammaanaya insha Allah 2-da bisha. Imtixaanka centralized-ka annaga oo form four-ka iyo sagaalaadka iyo lixaadkana insha Allah waxaan galaynaa 5-ta bisha shanaad. Kaasna insha Allah wuxuu noo dhammaanayaa 15-ka bisha.
بالنسبة لامتحانات الشهادات الثانوية الأزهرية وأيضا امتحانات النقل، نحن طبعا الأزهر الشريف يرسل علماء مصريون متخصصون في كافة مجالات العلوم، وهم من أفضل المدرسين الذين يأتون لتدريس هذه المواد إلى أرض الصومال.
Maamulaha dugsiga Ustaad Yuusuf ayaa sidoo kale SBC uga waramay horumarada uu sameeyey dugsiga Masaarida muddadii uu maamulaha ka ahaa oo gaaraysa 2 sano.
Alxamdulilah, hadda iskoolka wuxuu maraya dugsiga hoose 106 arday, ilaa afar fasal baa ka furan. Dugsiga sare 300 baan ugu yimi ardaya, haddana wuxuu marayaa 510 arday. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka korukac iskoolka uu sameeyey. Taana waxaa keentay waxa weeye waa tayada iskoolka oo kor aan u qaadnay, ikhlaas badan oo aan ku darnay, habeen iyo maalin aan shaqaynay oo aan ka shaqaynay dantayadii baan waxaan ka horumarinay danta iskoolka. Saa ogsoonta iskoolkan aan joogno waxyaalo badan baan ka qabanay intaan joognay. Waxa ugu horeeya waxa weeye hadda xafiiska aad ugu wareysanayso aad joogto maantay ma jirin, hore uma jirin. Xafiiska annagaa qalabaynay. Waxaan samaynay oo kale iskoolka maktabad ma lahayn, maktabad baan ka furnay oo waxaan dugsi kutubta waxay noo eelaan jiray dugsiga hoose. Waxaan ku guulaysanay inaan maktabad dugsiga sare aan u samayno oo ardadu xilliga ay rabto ay gasho oo wax ay ku akhrisato oo waxay rabto ay ka qaadato. Iskoolka baaxaddaa leh koobi weyn ma lahayn. Warqadaha wax lagu koobin jiray waxa la tegi jiray jaamacadaha iyo baa la aadi jiray, warqadaha lagu soo koobisan jiray ama waa lasoo amaahan jiray koobiga. Alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay sanadkii inaan koobi aan soo iibsanno. Waxaan kaloo aan samaynay iskooladan wax tanaasuqa iyo wax isku xira kama jirin. Alxamdulilah, saddexda iskool maantay waxaa ka jira waxa weeye tansiiq baa ka jira, oo hadda xaflad aan qabannay oo bishii January 20-keeda aan qabannay baa waxaan kusoo bandhignay iskoolka daatadiisii waaga aan qabanay, daatada iskoolka meeshay maraysay iyo daatada sanadka iskoolka 2018-ka 2017-ka meeshay marayso.
Daawud Maxamed Xasan, SBC, Qardho.